Xildhibaan lagu dilay Boosaaso iyo isku dhacyo laga cabsi qaba inay ka bilowdaan gudaha magaalada. Golaha wasiirada oo go'aan culus ka soo saaray dilalkii ugu dambeeyey xilli shir xasaasi ay ka yeesheen ammaanka Muqdisho. Maraykanka oo amar degdega ka soo saaray dagaalka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa kusoo waramaya in xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan ee gobolka Sanaag lagu dilay gudaha magaalada. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, kaas oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa tilmaamaya in rag hubaysan ay ku dhufteen dhowr xabadood, iyaga oo ka toogtay qeybaha sare ee jirkiisa, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ku sugan magaaladaasi. Xildhibaanka ayaa waxaa marka hore soo gaaray dhaawac culus, balse waxa uu saaka u geeriyooday dhaawaca soo gaaray, isaga oo ku geeriyooday isbitaalkii lagu dabiibayey, sida ay noo sheegeen ila deegaanka. Sidoo kale kooxaha dilka geystay ayaa isaga baxsaday goobta, waxaana haatan baaritaano wada ciidamada ammaanka ee Puntland. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana laga dareemayaa gudaha magaalada dhaqdhaqaaq culus iyo ciidamo hubaysan oo gudaha magaalada soo buuxdhaafiyey. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu ay gadoodeen oo ay ku hanjabeen in ay si qabiil ah u aarsan doonaan haddii aan gacanta lagu soo dhigin dadka dhibka ka geystay magaalada Boosaaso. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadla ahaa waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaanay kaga hadlayeen xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dilalkii ugu dambeeyey ee loo geystay dad shacab oo ay ku jireen darawalo kaxeeya mootada loo yaqaano bajaajta. Kulankan waxaa shir gudoominaya wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, waxaana laga soo saaray go'aano looga hortegayo dhibaatada ay la kulmaan darawalada kaxeeya mootooyinka. Shirkan ayaa sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka, booliiska iyo nabad sugidda waxaa lagu amray inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dilalkan, si loola xisaabtamo askarta dilalkan ka dambeysay. Dilalka loo geystay darawaladan ayaa dhaliyay caro xoogan kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dhowr darawal looga dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo ay dhigeen bajaajleyda, iyaga oo xirtay wadooyin muhiim oo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadda si cabashadooda ay usoo bandhigtaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxay ku ansixiyeen magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ah kadib markii la horgeeyey. Guddigan ayaa ka kooban ilaa shan xubnood, waxaana soo jeediyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, iyada oo goluhu ay ansixiyeen. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale maanta waxaa lagu meelmariyey hindisa sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada. Waxaa kale oo uu goluhu meelmariyey laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay Qatar, kuwaasi oo ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa mar kale war culus ka soo saartay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur xooggan. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa si kulul uga hadlay xiisadda Laascaanood, maadaama ay xaaladdu faraha kasii baxaysa kadib dagaallo culus oo qaatay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay. Mid ka mid a golaha oo lagu magacaabo Adam Smith ayaa tilmaamay in ay aad uga xun yihiin waxa ka socda Laascaanood, maadaama uu khasaare xooggan soo gaaray dad rayid oo aan waxba galabsan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin sii socoshada dagaalkan oo maalmo badan qaata, waxaana uu ku baaqay in mar kale xabajoojin la sameeyo, si deg degana loo joojiyo colaadda si dadka gurmad loo gaarsiiyo. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in loo gurmado lana caawiyo qoysaska ku barakacay colaadda iyo kuwa ku waxyeeloobay iyo kuwa waxyeelada ay ka soo gaartay intaba. Maraykanka ayaa horay uga hadlay xiisadda Laascaanood oo uu dhiig badan ku daatay, wuxuuna sidoo kale xiriir la sameeyey madaxweyne Biixi oo uu kala hadlay arrinta Laascaanood, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo ay Somaliland qaaday. Guddaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya warkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.